Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kula soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waxaa fagaaraha loo banayn doonaa megastarka caanka ee Chiranjeevi iyo filimkiisa Mana Shankara Vara Prasad Garu, oo Anil Ravipudi dabcan uu director ka yahay, Nayanthara kaalinteeda qaadanaysa, mass commercial ee familiyaare ah. Waxaa leeyahay dabcan Anil Ravipudi waa director miisaanka culus ee Sankrantigii sanadka hore waqtigan oo kaleeto wuxuu soo bandhigay filimkii Sankranthiki Vasthunam. Goosgooskiis qof kastaa ka helay. Wuxuu ahaa filimka saddexaad ee dooqa saddexaad ee daawadayaasha ma gadmi doono, sababto ee Game Changer oo Ram Charan watay iyo Daaku Maharaj, labadaasa miisaanka culus ahaayeen. 14-ka bishuu doortay. Saa darteed markii labadaas filim 4 maalmood ee gadmeen kadib intuu imaada filimka la saaray magaalka uu qabsaday. Haddana wuu soo laabtay 12-ka bishan Janaayo filimkan la daawanaa, 3 maalmood uu sugan doona adiga Prabhas 9-ka markuu soo baxo filimkiis The Raja Saab. Marka maanta waa maalintii Chiranjeevi iyo filimkiisa goosgooska laga soo bandhigaya. 4:05 laga soo bandhigaya xilliga markay ay tahay ee India 4:05. Waxaa laga yaaba markuu barnaamijkan kusoo gaaraya in goosgooska lasoo bandhigay ama waxyar ay ka dhimantay, sababto ee India 2 saac iyo bar ayaa naga horey. 4ta haddii 2 saac laga jaro waxay noqonaysaa adi 1:25 meelahaas noqon, duhurnimo xilliga Geeska Afrika noqonaysaa ayaa lasoo bandhigaa goosgooska. Marka meel kasta markaa fiiriso Chiranjeevi trending sameynaya. Waxaa leeyahay Sankrantigan odaga goosgoosna wuxuu la imaan doonaa. Anil Ravipudi wuxuu ballan qaaday inuu la imaan doono actionkii lagu yaqaano Chiranjeevi, dancigii lagu yaqaanay, asigana wixii lagu yaqaano u qaarka u qaaska ah familiyaaraha iyo humorkii shactirada inuu sameyn doono. Xitaa film sameeyaha Nayanthara keena, daawadayaal, oo promotion dhihi jirta, aniga film haddaan sameeyo lagama yaab inaan xayeysiin u laabta, lacag kalan u baahanaya iyo producerada xujeen jirtay. Anil Ravipudi u tagay Nayanthara, wuxuu dhahay soo dhawaa, filimkan wax ka xayeysiin. Maalin dhow xitaa promo laga soo bandhigay, Nayanthara oo promotion sameynayso waali noqoto. Marka let's wait, aan sugano. Heesihiisa xitaa filimkan waa hirgaleen. Marka maanta iyo maalintii Chiranjeevi iyo Mana Shankara Vara Prasad Garu goosgooska laga soo bandhigi doono waa saxabayaal, aan bal sugano. Waa update ugu horeeyaan ku bilaabeynay. Marka waxaan soo qaadanaynaa Avatar 3 ama Avatar Fire and Ash wuxuu gaaray 1 billion. James Cameron saasay tahana filimkiisa waa under performer, sababtoo 3 bilyan laga sugaayay, 2 bilyan iyo bar inuu gaaro, laakiin hadda at least 1 billion ayuu gaaray sida lasoo daaba. Wuxuuna ku gaaray weekendiga saddexaad sida rasmiga dabcan shabakadaha Bollywood, Hollywood Reporter iyo Box Office Mojo ay soo daabacayaan. Aan isla soo qaadana. Marka filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, inkastoo 1 billion uu gaaray, haddana saasay tahana waa under performer dibad iyo dal wale. Waxaa waa adduun waa la kala tegay. James Cameron asaa levelkaas gaaray. Saa darteed waxaa leeyahay filimka Avatar Fire and Ash wuxuu noqonayaa, daawadayaasha qiimo badan, sanadkan 2025 filimka afraad ee darajo ahaan 1 billion gaaray iyo filimka lixdanaad ee taariikh ahaan sameeyaan Hollywoodka oo globally dibad iyo dal markii laisku daro 1 billion gaaray. Darajadan wuxuu ku gaaray, saaxiibayaal, 18 cisho ku gaaray, oo uu noqonayo filimka 10aad ee ugu xawaaraha sare ama ugu dhaqsiyaha badan ee Hollywoodka dabcan ku gaaro darajada 1 billion, maadaama 18 days 1 billion kusoo xareystay diiwaan gashan. Directorka caanka James Cameron markii la dhahane waxa waa wadadan waxay u tahay waddo iska caadi, billion dollar director loo yaqaana, sababtoo filimada uu sameeya track recordkiisa waa unbeatable. Wuxuu kasoo bilaabay Titanic, wuxuu ku xijiyey laba Avatar, Avatar 3, micnaha afar filim oo wuxuu haystaa mid kastaba 1 billion ka tilaabay. Saasay tahana still waxaa le maqaalkan waxaa lagu soo daabacaa Master Cameron waxaa laga rabay inuu filimkan u gaaro 3 billion, xoogaa culeys xoogan ayuu la kulmay. Sida hadda lasoo daabacayna filimkan waxaa le dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday mar kaleeta filim guuleystay ama hit noqonayo ama blockbuster dheh daarabti. Laakiin xisaabta markii la dhaho la fiirsho Avataradii hore iyo Titanic oo ku dhawaadeen 3 bilyan, kan waxaa le marka gaabisa ku jiro. Sidaa darteed marka laakiin at least waxaa waa significant milestone directorka u tahay inuu darajadiisa 1 billion uu difaacday. Ilaa halkee ayuu gaari karaa? Qiyaasta la qabo waxay tahay 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku istaagi doonaa se u badanta, waa 1 bilyan iyo 500 milyan oo doolarka Mareykanka sida lasoo daabacay. Idinkana aragtidiina ay ka dhiibta. Markaaneeto waxaan ka warqabnaa in Salman Khan markii u dabaaldegaya dhalashadiisii, director Sajid Nadiadwala uu sheegay, Salman Khan xitaa uu sheegay in Kick 2 processka ugu dambeeyay uu maraya, sheekada ay diyaarsan tahay, Battle of Galwan marka dhamaada kadib uu shaqo ahaan bilaabi doono. Sidoo kaleetana dhowaan lagu dhawaaqaya jilaayaasha. Maanta xanta ugu weyn ee Hindi ee wareejinayaan taageerayaasha Salman Khan waxay tahay in dabcan gabadha lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Mrunal Thakur oo well talented ah iyo Bobby Deol lagu soo dara filimkan, sida wararka xanta lasoo daabacay. Nadiadwala Grandson waxaa la arkaya xafiiskeeda inay kasoo baxday Mrunal Thakur. Maalin ka horna waxaa la sheegay Bobby Deol ayaa la kulmay kambanigan. Saa darteed marka Hindi waxay isku dhufsadeen. Saa darteed waxay dhaheen marka Salman Khan Kick 2 labadan ayaa la sameyn doonaa sida lasoo daabacay. Jacqueline Fernandez kaalinteeda hore inay qaadan doonto u badantay, laakiin gabar cusub aa lagu soo daraa, Mrunal Thakur. Bobby Deol waxaa leeyahay dabcan boos cusub uu qaadan doonaa oo laadarka filimka, ama inuu booskii geli doono lama yaqaano. Ninkii odagaa ii sheegay Hooda, sababta Nawazuddin Siddiqui laadar u ahna, Randeep Hoodan wuxuu ku matalaa askarigii la weerarinaya. Saa darteed marka in role uu qaadan doono lama oga, laakiin waxaa la sheegay Mrunal Thakur iyo Bobby Deol on board waaye. Hadda inay filimka aqbalan u badan tahay 90%. Waxaa dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo labadan. Haddii lagu soo daro marka, waxaa isleeyahay Salman Khan aad u kabi karaan laba well talented oo Mrunal Thakur iyo Bobby Deol. Kolley Jacqueline atirishada hore ee filimka inay ku jiri doonto u badi, Salmaanna kaalintiisa uu qaadan doono. Dhinaca kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan sida hadda muuqato producerka caanka ee Sajid Nadiadwala bishan Janaayo gudaheedu ku dhawaaqi doona wax kasta Kick inuu diyaariyo. Mar raba in Salman Khan dib u dhac kale ku imaado. Haddii Battle of Galwan uu dhameeyey, odaga waa diyaar, wuxuu rabaa filimkan gal inuu dhaho niyo sheekada waa soo diyaariyay, aan duubno, si uu u noqdo at least film dabcan sanadka dambe soo baxo oo saluu ku salaad. Kick 2 hadduu Salman Khan la imaadaa, ababaay caadi maa sida hadda muuqato. Marka idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Ikkis. Waa filimka ugu dambeeyay megastarka caanka ee Dharmendra kasoo muuqda, wiilka Agastya Nandan Amitabh Bachchan uu jilaayo. Maalin koowaad siduu u gadma kadib waa ku celin waaye filimka, maalin maalin ka dambe sidii laga filaa wuu noqon waaye. Haatan maqaal ee shabakada Box Office India kasoo daacay waxay dhaheen saddexda maalmood ugu horeys filimkan ganacsigu uu sameeyey waa okay markii loo fiiriyo castiga jilaayaasha filimkan wadaana cusub, laakiin markii la dhaho costiga, qarashaadku uu ximbaarsan yahay, intaan ka badan inuu sii gadmay adaa leeyahay dabcan. Saa darteed hadda filimkan wuxuu soo xareeyay 13 crore bar saddexda maalmood ugu horeyso. Weekendigiisa koowaadna waxaa laga yaabaa 20 crore inuu ka hooseyn doono. Marka kuma filno. Markuu 7 crore ku bilowdo, waxaa laisdhahay qiyaas ahaan 30 crore weekendiga wuu keeni doonaa. Projectigana 60 crore uu qaabilsan, lifetimekas 60 crore wuu gaari karaa si uu lacagta usoo celiyo, laakiin hadda sheekadaas waa ku adagtahay sida muuqato. Culays xoogan ayaa saaran saaxiibayaal, mana sii gadmi doona. Marka waa trendingka filimkan sidii laga filayay si u dhow uu noqon waaya saaxiibada qiimaha badan. Khamiistii wuxuu keenay 6 crore uu keenay, Arbacadii wuxuu keenay saddex dhibic, Jimcadii 3.25 crore, Sabdigii 4.25 crore. Adiga waxaa dhahdaa 13 crore bar ilaa 14 crore u dhexeeya. Saa darteed marka filimkan sidaas ugu dhamaato ma socon doono. Aan soo qaadana filimka caanka Dhurandhar. Asigana waxaa u suuragalay kan maba hakanayo. Haddaan ku bilaabno tiimka filimkan iskale, waxay dhaheen 800 crore, 800 crore uu gaaray dhaheen, mana hakanayo, kadib markii sabdigiisii labaad uu xisaabta laba gudlaha ku laabtay 12.60 crore ka nidaamka loo yaqaano producer figure. Taran Adarsh hadda wuxuu leeyahay filimkan 806.80 crore ayuu maraa markii loo fiiriyo nidaamka tiimka filimkan iskale. Waa 806.80 crore ay dhaheen Taran Adarsh iyo tiimka filimkan iskale, 800 crore lacagta nadiifka uu ka tilaaba. Marka alloora hadda waaba gaarsiinayaan sida muuqato 900 crore saamanka ku socdo. Shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda markii aan firin, ayagana waxay dhaheen filimkan sabdigiisii shanaad wuxuu keenay 11.75 crore, waa maalinkiisii 30aad, wuxuuna hadda maraya dhaheen 759 crore bar sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Dhinaca kaletana gross money waxay dhaheen canshuurta ka horna wuxuu keenay 911 crore, suuqada caalamkana wuxuu kasoo xaray 275 crore sida Sacnilk aan kasoo xigan karno. Sidaa darteed filimkan worldwide gross dibad iyo dal wuxuu maraa 1186 crore sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaaday. Dhinaca markii aan firino shabakada caanka ee Box Office India, ayagana maxay dhaheen? Waxay mar kale xaqiijiyeen xisaabta laba gudla inuu ku laabto, waxayna dhaheen filimkan 11 crore ayuu keenay jimcadiisii shanaad ama maalinkii 30aad, taasoo ay ka dhigantahay saaxiibayaal filimkan haatan inuu marayo ganacsi ahaan markii loo fiiriyo sida xogta haatan shabakada Box Office India kasoo xigan karno 708 crore iyo barow shalay maraya, haddana wuxuu keenay dabcan 8 crore, 11 crore uu keenay. Saa darteed marka hadda filimkan waxaa muuqato 720 crore inuu marayo nidaamka trade figure, laakiin qolada iskale waaba naga tagay ma 800 crore ka tilaan. Box Office India hadda waxay marayaan 720 crore, farqi weyn u dhexeeya. Marka sida muuqato muhiimadda waxay tahay marka filimkan waa tagay si loo kala duwan yahay, laakiin xisaabta daily report isku mid ah laga yahay, inkastoo fakta hore ganacsiga la kala badnaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Sarvam Maya oo Malayalamka ah. Taariikhda wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay Nivin Pauly hogaamiyey ka Nivin Pauly, actorka la wada jecel yahay, kaasoo 100 crore gaaro ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Welcome waxaa la 100 crore kale atooryaasha Malayalamka wuxuu kusoo biiray filmadooda 100 crore gaaray maalinkiisii 10aad inuu ku gaaray filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, Sarvam Maya wuxuu noqonaa filim marka Nivin Pauly darajo gaaro ku gaaro. Akhil Sathyan ayaa filimkan director ka ah. Nivin Pauly ugu dambeyntii comeback-gan caadi inuu sameeyay. Ninka ato karoonaha ka hor wuxuu kamid ahaan jiray atoorayaasha Malayalamka loo waabsan yahay, karoonihii kadib ay ka wareerta, laakiin hadda what a comeback. Filimkan 53 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, 47 crore wuxuu ku keenay suuqada caalamka. Sidaas ayuu 100 crore iyo xoogaa dabcan ku keenay sida hadda muuqato. Sarvam Mayan wuxuu noqonayaa saaxiibayaal filimka shanaad ee ugu xawaaraha sarreeya ee Malayalam oo 100 crore gaara. Waxaa micnaha ugu xawaaraha sarreeya laga wadaa ugu dhaqsiyaha badan ee 100 crore gaara, maadaama Toddobaadkii saddexaad uu darajadan ku gaaray sida hadda muuqato. Marka actorkan waxay u tahay darajo qaas ah. 2025 ayuu soo baxay dhammaadkiisa, inkastoo 2026 aan joogno. Afar filim oo Malayalam ka sameeyeen 2025 ayaana ka tilaabeen darajada 100 crore oo Sarvam Maya uu qeybkaya. Sidoo kalena taariikh ahaan wuxuu noqonaa filimka 13aad ee Malayalam ah oo 100 crore ka tilaaba sida hadda muuqato. Waxaan suganaa waxay tahay next projects uu sameyn doona ninka lagu magacaabo Naveen Pouli sida noqon doonaan, laakiin hadda, saaxiib yaal, ninkan guushiisa banaanka waa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka haddaan si gaar u fiirino, si gaar usoo qaadan karnaa actorka, directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayaa kaartada wuxuu soo bandhigay filimka Dil Diya, xariif gar leh oo qaawan oo labada lugo isku duuda, wadaxaad keliya soo bandhigay. Calaa taxaal, filimkan Pranav Mahadev ayaa director ka ah oo ku caan baxay filmadii ay kamid yihiin World Famous Lover hore uu sameeyey Vijay Deverakonda iyo filmo kale. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Dil Diya a Naked Truth, macnaha Dil Diya meel iska dhig, run qaawana la dhahaa, nin qaawanoo garloo lugaha isku duuday dabcan noo keenay wadaxaad keliya. Marka Sandeep Reddy Vanga balaayo soo bandhiga, asiga wax kale maba soo bandhig, wuxuu sameeyo iyo wuxuu soo bandhigayo waa isku mid. Filimkana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyey ke Chaitanya, actorka lagu magacaabo Chaitanya Rao Madadi. Iyo sidoo kale dabcan waxaa soo bandhigeen Sandeep Reddy Vanga filimkan soo bandhigay. Kaartadan waxaa kasoo muuqanaya Chaitanya Rao Madadi, waa hogaamiyaha filimkan oo kursi ku fadhiyo oo wada qaawan sida muuqato. Sir badana filimka ku jirtaa le. Marka waxaan sugan doonaa gabadha lagu magacaabo Ira iyo Saqi iyo shakhsiyaad kalena way kasoo muuqan doonaan, laakiin actorka lagu magacaabo Chaitanya Rao hogaamiye ka ah. Sandeep Reddy Vangana kaarta waxa uu sameeyo iyo wuxuu soo bandhigaa isku mid. Hadda ninkan oo garka lahoo qaawan lugaha isku dowda soo bandhiga uu leeyahay, waxaanoo kale wax oo gritty waa wale saameyn badan. Nasiib wacanaa tiimka u rajaynaya. Wuxuu dhahay waatanaa ku dhahay kaarta shallow soo bandhigay xitaa kaartada koowaad, waana filimkii shanaad uu sameeyo. Actorka uu amaanaya, congratulation. Wuxuu dhahay kaartada waxaa ka muuqato wax intriguing ah iyo deep, sheeko qoto dheer la fahmi karin oo aad kusoo jiidanayso leeyahay sida uu ka dhawaajiyey. Sanadkan filimkan wuxuu soo baxaa summerka 2026, sanadkan guda jirna bartamiis ama xagaagu soo baxaa la sheegay. Balaayo Sandeep Reddy Vanga waxaa waaye wax loo kusoo bandhiga, adiga waxa qaado ama iska daayo ku leesay muuqato. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.